Hay-ad yaroo timi oo wax qabatay laguma faano, codna laguma doono. Markaan cashuurtan Hargeysa ka qaado, waddada ku dhiso, een iskuulka ku dhiso, een MCH-ka ku dhiso, een saboolka wax ka gaadhsiiyo, ayaan idhaahdaa waxbaan qabtay. Dad gobaynu nahay. Hadduu jiro meel Dhimbaryaalo oo kale oo baahida taallaateena ay ka badan tahay, in laynaga horraysiyo wax loo qabto waa ogollay. Soo ma ogolin? 30 sannadood anoo cid idiin barayaya idinmaan iman, cidna cod idinmaan weydiin. Dhimbiryaalana waxba iguma seegana. Nolosha taallaa waxay u eg tahay sidii Nebi Maxamed ummaddiisa uu kaga tegey markii uu saxaraha ku noolaa. Wax loo qabtay oo ka muuqda oo nin ku faanana kuma arko. Dowladuhu ama xukuumaduhu waxay faanaan marka cashuurta dadka ay ka qaadaan ay wax ku qabtaan. Hay-ad yaroo timi oo wax qabatay laguma faano, codna laguma doono. Laakiin hay-addaa ama bangiga adduunka ha ahaato ama ka Afrika ha ahaato ama hay-adaha kale ee caalamiga ee wax inoo qabanaya ha ahaato, iyagaa lagu yidhaha waa mahadsantiin, waayo iyagaa waxaa inoo qabtay. Xukuumaduhu laakiin iyo madaxda qaranku waxay faantaa markay cashuurta dadka ay ka qaaddo ay wax ku qabato. Aniguna Hargeysa waxaan ka dhex faanaa oon idhaahdaa deeq maahoo dayn maaha. Markaan cashuurtan Hargeysa ka qaado, waddada ku dhiso, een iskuulka ku dhiso, een MCH-ka ku dhiso, een saboolka wax ka gaadhsiiyo, ayaan idhaahdaa waxbaan qabtay. Bal baraagaha iyo balliyada hay-aduhu qodeen cid ku faanaysaa ma jirto. Laakiin hadday xukuumaddu wax cashuurtii ka mid ah halkaa wax kaga qabatay, markay idiin yimaadaan waa mahadsantiin ku dhaha. War haddaanaan hubin idinmaanaan imaadneen oo idinmaanaan barineen. Waxaannu doonaynaa inaad dhisataan madaxweyne markaannu albaabkiisa garaacno eenu ku nidhaahno baahidaa iyo baahidaa ayaa taalla, dhimbilkiiya wax ka qabo, maya aan soo celinayn. Waana midh weyn, waana midh weyn. Halkaa waxaa maraya aqoon-yahankiinnii, culimmadiinnii, dhallinyaradiinnii, siyaasiyiintiinnii, intaasoo wada socotaa maalin qulaata ma idiin yimaadeen? War maanta haddaadna maqlaysaan oo siyaasad wax naga weydiinaysaan, Waddani baad dooranaysaa, Cirrana waa dooranaysaa. Anigoon ilmaadeeradayda de xukuumadda inoogu jira waxba cirdigooda iyo sharaftooda yeelayn, qajeelay soo joogeen hadday wax qabanayaan, qajeelay soo fadhiyaan hadday wax qabanayaan. Maanta tan annaga nagu eega, nala doorta oo xisbigaa nala doorta oo musharaxa nala doorta, oo markaa nala doorataan dooni mayno inaad ka badsataan Somalilaanta kale. Dad gobaynu nahay. Hadduu jiro meel Dhimbaryaalo oo kale oo baahida taallaateena ay ka badan tahay, in laynaga horraysiyo wax loo qabto waa ogollay. Soo ma ogolin?